Hanad Xasan oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu dilay wiil u dhashay dalka Britain oo lagu magacaabo Ken Prince, sida markaasi ahna lagu sheegay qoraal ay markaasi daabacday dowladda waddankaasi. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in Xasan iyo wiilkan kale ee lagu magacaabo Ken ay wada dhiganayeen iskuul ku yaalo wadanka Britain, waxaana sidoo kale la sheegay in iskuulka banaankiisa uu Xasan uu tuuray uu ku dilay wiilkani. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la horkeenay maxkamadda cadaaladda, iyadoona sidoo kale maxkamaddu ay ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi la sheegay in loo soo masaafurinayo gudaha wadanka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Britain ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaasi Xasan aanan la ogeyn sababta rasmiga wiilkan uu u dilay, hase yeeshee markaasi baaritaan la sameeyey. Ugu dambeynta ayna maxkamaddu waxay sheegtay in lagu xukumayo 13 sano oo xabsi ah. Magangelyo la siiyey sanadkii 2001-dii ayuuna dalka uu ku joogay Hanad oo kasoo jeeda Soomaaliya, balse 5 sano kadib waxa uu dilay Kian oo markaasi ka mid ahaa ciyaartoyda da'yarta ah ee markaasi naadiga lagu magacaabo QPR ee xilligaasi markaasi u ciyaarayay kooxaha 15 sano jirada. Hanad waxa uu sidoo kale uu jiray 17 sano, waxaana uu Kian uu markaasi wadnaha uu ka geliyey toorey bishii May sanadkii 2006-dii, dilkan oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Edward oo ku taala waqooyi galbeed ee London, waxaana uu sidoo kale uu noqday mid si weyn markaasi u gelgeliyay gudaha wadanka Britain. Waxaa Hanad markaasi lagu xukumay 13 sano, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay loo diiday in lasii daayo. Sababta markaasi loogu diiday in lasii daayo ayaana la sheegay in ay la xiriirto kadib markii la ogaaday in uusan markaasi wax horumar oo weyn uusan sameynin muddadii uu xirnaa, iyadoo si aanan markaasi qumanayn ula dhaqmi jiray qaar ka mid ah dadka markaasi shaqaalaha, sida markaasi lagu sheegay. Naadiga ayaana waxay dalbanayeen cadaalad, iyadoona ugu dambeyntii maxkamaddu ay ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah. Banaanbaxyo ayaana sidoo kale waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah gudaha wadanka Britain oo lagu dalbanayay in markaasi uu cadaalad uu helo ninka lagu magacaabo Ken Prince, oo markaasi maxkamaddu ay sheegtay ninkii dilay oo lagu magacaabeeyey Hanad Xasan, oo isagana lagu xukumay xabsi 13 sano ah. Hase yeeshee ugu dambeyntii dowladda Britain ayaa waxay sheegtay marka uu muddadiisa uu dhammaysto in dib loogu soo celin doono gudaha wadanka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.